Markaan ogaanay xaaladaha gobolka uu ku sugan yahay ayaa waxaa noo soo baxday in gobolkii uu khalkhal ka muuqan hayo. Arrintaas awgeed baan galabta shirkan waxaan rabnaa inaan uga hadalno nabadgelyada gobolka Gedo. Wixii gobolkan xasilooni darro ku wadana inay dhibka naga daayaan. Anigoo ah odayga beesha sida, assalaamu calaykum.
Waxaan meeshaan taagan odayaashii dhaqanka ee degmada Garbaharey, beesha Sade. Waxaa isu kaana keenay xoogaa aan aragnay in gobolkanagii qalqal in la geliyo la rabo, dad inay qalqal geliyaan oo nabadda laga qaado. Waad ogtihiin inta buundooyinkanagii go'an yihiin, waad ogtihiin dhibaatadana haysata, garoomadii waa xiran yihiin. Waxaa weeye annaga waxaan aragnaa ifafaalo nabadiina loo kala qaadayo inay soo socoto. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Geda degan inaan nabadda nala ka qaadin. Dad aan waxaa la yidhi lo'ay nimaan ku shubi dooniyuuna ku horin. Waxaa weeye nabadda inaan nala ka qaadin, nabadda inaan ilaashanno oo aanan mataqaanaa nin dalle uusan meel lagu gaarin.
Shirkan galabta wuxuu daaran yahay odayaashii hore hadalkoodii. Waxaad ogtihiin gobolkan inuu nabad iska ahaa, dowlad dhexe iyo dowlad federaal midna uma shaqayso kamana shaqayso. Dhibaatada markay dhacdo ayaa gobolkan dagaalka la geliyaa. Gobolkan marka diyaar uma aha dagaal. Waayaha waxaa joogay wasiirka amniga dowladda federaalka, shirar badan buu magaalada ku qabtay. Waxa ayagaan wax annaga hadda markaasna anfacay ma ahayn. Annaga garashadanada waxayna tustay dagaalkii Raaskaambooni in lagu soo hawilay gobolka Gedo. Taasna ma yeeli karno, mid noo cuntanta maaha, mana yeelayno. Waxaa xiran garoomadii gobolka sida degmada Doolow, kii Baardheere, kan Garbahaareyna waa la xiri doonaa isagana, sidaan xogta ku hayno. Sidaa daraaddeed annaga gobolkan nabad weeye, dowlad muusan haysanin. 35-tii sano wuxuu ku joogay nabad. Nabad in nagala ka qaadaa la rabaa, dagaal baa rabaa in nala geliyo, taasna diyaar uma nihin.
Shirkan iyo shirkan jaraa'id waxaan oga hadlaynaa haddaanu nahay beesha Sade gobolka Gede waxa lagu soo xawilay oo dhibaatada ah. Waxaan doonaynaa Sade uma baahno. Waxaa la yidhi ilmo dhunkasho wax uma tarta, dhiishooda caana loogu shuba. Gede uma baahna maanta masiibo iyo digaal iyo dhib uma baahno, mana u dulqaadanayn. Sade waxaa la yidhaha Sade Ilaahay, cid kale oo maanta xurmo u hayso ma ay jirto. Sadena waxaan ka codsanaynaa beelaha Sade dal iyo dibid iyo intii taageeraysa oo wax ka qabanaysaba inay gogasha taalla gobolka Gede ay ka soo qayb galaan. Waxaan codsanaynaa cidda nagu haysa carqaladaynta oo nagu soo xawishay dhibka ka jiray Raaskaambooni oo rabta Gede inay dhibaatayso oo xasiloonida ay ka qaado, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno.
Caradan waa nabad, nabad bay u baahan tahay, waxay horumar bay u baahan tahay. Waxaan leenahay wixii nabadgelyada iyo horumarka ka soo horjeedana ha la iska eego, wixii horumarka iyo nabadgelyada ka shaqaynayana ha la soo dhoweeyo. Intaas waa inta guud. Inta kale, annagu odayaashii dhaqanka ee Garbaharey oo odayaashaan nahay, shirka la qabtay oo shirka jaraa'ida annagu maana ogeyn, kamaana warqabin arrintaas, kamaana qaybgelin, ka mid maana ahayn.
Hadda u fadhina shir weeye, shirkaana hordhaciisa odayaasha ka hadlay. Waxaan ku kabahayaa oo keli ah, Gado horta waa nabad, Ilaahay baa mahadle, alxamdulillah. Intaad ka horreysay haddana waxay ku socotaa gebi in laga daadiyaa la rabaa. Annagana waxaan ka soo horjeednaa gebi ka daadintaas Gado laga daadinayo oo maarata dhibaataynayo baan ka soo horjeednaa. Waxaad ku garan kartaan nimanka hadda Xamar ka yimid ee u yimid dan guud hadday yihiin u yimid, isla markii ay soo istaageenba waxay xireen garoomadii. Kii Baardheeray xireen, kii Doolow bay xireen, midka Luuq baa xiran. Danihii marka bulshada ay lahayd oo dhibaatada bulshada hor taagan oo ay aad u hayeen kama ay hadlin, sida maaragtay buundooyinka, colaad yar oo ka jirta gobolka dhexdiisa oo maaragtay dhibaato ah, waxaasoo dhan kama ayna hadlin. Haddee waa niman dan leh, dantoodii bay maaragtay ay ka hadleen. Saakana waxay aruursadeen wax aan maaragtay suurtagal iyo maaragtay aan mataal u noqonin ummadda oo askar ah yay ka buuxsadeen, maaragtay hoolkii ka buuxsadeen. Mas-uuliyad ma aha, mas-uuliyad ma aha. Dadka wuxuu ku dhan yahay oo isku raacsan yahay ayaa meel lala tagaa.
Laakiin waxaasoo kale waxaa weye waxay waxba ka hergelin wey. Annagu dagaal uma socono, mana gelayno, mana gelayno. Ninka maanta u fadhiya in dagaal geliyana waxa weeye waa nin riyooday oo maaragtay riyada u suurtagelin wey. Xaqiiqa taasay noqonaysaa. Waxaa weeye annagu waxaan isku raacsanay ammaan baan haysanaa, ammaankanaga inaan ilaashano.
Waxaan isugu imaanay in aan ka hadalno mowqifka waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey. Laba dhibcood weeye galabtayta, dhibic kale oo saddexaad ma laha. Dhibicda koowaad waxaa weeye waxaan diyaar u nahay wax kasta oo danta guud iyo danta gobolka ama soo dhoweynhayo ama wax u qabanhayo ama wax tar u leh oo lagu midaysan yahay, aan tafaraaruq lagu ahayn. Qodobka labaad, waxaana oggolayn wax tafaraaruq la yidhaahdo iyo wax waxaa weeye arbushaad ama dhib ama culays aan maantayta oolin keenayo, taasna diyaar uma nin. Waxaa ka jiro wax la yidhaahdo deegaan nabdoon oo aan dhibaato qabin, oo haddii waxaa weeye la yidhaahdo dhinacyada maantayta ay Soomaalidu ka tirsan tahay, haddii la yidhaahdana si toos ah xaaladdiisu waxay la wadaagtaa Jubbooyinka kale oo uu ka tirsan yahay, ama Jubbada dhex ha noqoto ama Jubbada hoose ha noqoto. Meeshaas ayadaa ragga joogo ama halkaan joogo ama xagga joogo waxbaa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya wax la yidhaahdo Jubbaland, xisaabtaasaa ka dhexaysa. Hadda rag Jubbaland ka tirsan way joogaan, rag waxaa weeye Xamar ka tirsanna way joogaan. Ragga Xamar ka tirsan wax guud baa naga dhexeeyo, laakiin ragga Jubbaland ka socda wax gaarhaa naga dhexeeyo. Ragga waxa gaarkaa naga dhexeeya waa wada hadli karnaa, laakiin ragga Xamar ka imaaday oo waxa guud ay ka dhexeey, wax Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya yaa naga dhexeeya, wax kaloon isugu imaan karna ma laha.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.